Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad doodawaysan, Jumcatul Mubaarak. Mowduucu wuxuu ku saabsan yahay kulan weyn oo ka dhacay magaalada Muqdisho, ayna isugu yimaadeen siyaasiyiinta iyo saraakiisha beesha Hawiye iyo waxyaabihii ka soo baxay. Mowduucaasaan isultaagi doonnaa, xog shiilan baan idin haynaa. Adinkan waxaan ka codsanaa muuqaalka inaad la wadaagtaan saaxiibadiin, like-na saartaan. Waayahay, kulan ka dhacay magaalada Muqdisho oo dhex maray saraakiisha iyo siyaasiyiinta halkan ka muuqda ayaa waxaa lagu lafaguray xaaladda dalka Soomaaliya. Kulankan waxaa ka soo qayb galay saraakiil iyo siyaasiyiin dhammaantood ka soo jeeda beesha Hawiye, intooda badanna ka mid ahaa raggii shalay muxuu ahaa ku duulay Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo xilligii uu kursiga ku fadhiyey ee dowladdiisu ay samaysatay muddo kororsiga. Khudbadihii halkaas laga jeediyey, raggii hadlay ereyadooda waxaa ka mid ahaa: "Shalay waxaynu diidnay muddo kororsigii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa kaloo aanan isku khilaafsanayn in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 1000 jeer uu ka dhib yaraa, dalkan uga wanaagsanaa Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba haddaynu maanta ka aamusno Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaali maxay noo arkaysaa?" Su'aalaha la isweydiiyey ayay ka mid ahay. Waxaa soo baxday in haddii maanta siyaasiyiinta Hawiye halkan ka muuqda 90%-na shalay raggii ka soo horjeeday maxaa Cabdullahi Farmaajo ahaa oo Badbaado Qaran sameeyey, maanta hadday arrinkaa indhaha ka fiirsadaan Xasan Sheekh Maxamuud ay yacni u diidi waayeen rabitaankiisa guracan, in siyaasad ahaan ay dhimanayaan. Taas ayaa la isla gartay. Waxaa la yidhi: waxaana eeganaya ummaddii Soomaaliyeed, waxaana eeganaya beeshii Daarood, waxaana eegaya madaxweynihii shalay aynu nidhi "Maxamedow, soo bax, Badbaado Qaranaan la baxnay, waxa weye magaca qaranaan ku soconnay, tii waa inaan ku soconnaa haddii aynu doonayno siyaasadda inaynu kusii jirno, haddii aynu doonayno in Soomaali ay muxuu ahatay midnimadeedu sii xoogaysato, haddii aynu doonayno cadaaladda iyo Ilaahay inaynu u dhowaano." Aad baa laisu dhiirigeliyey. Ugu dambaynna halkaas waxaa ka soo baxday in guddi loo saaro qaabkii looga hortegi lahay Xasan Sheekh Maxamuud marka la gaaro 15-ka Mey. Shan nin oo guddiya ayaa la magacaabay. Shanta ninna waxay kala yihiin Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Yuusuf Cali Caynte, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe. Shantaa nin laba waa Mursade, saddexda kalena waxaa weeye nin Abgaala, nin Habargidir iyo nin Xawaadle ah. Haddii markay dhib tagtay Mursade in layska soo hormarinayo sow ma moodid? Weligeeday sida ahayd hala yaabin. Difaac markay tagto, Hawiye markuu isu yimaado oo dhibaata taagan tahay, waxaa weeye Mursada u horreeya. Dheef markay tagtana, waxaa weeye ragga u horreeya waad garanaysaa. Wadaad Qur-aanka ay baray oo la dhihi jiray Macalin Maxamed Siico wuxuu dhihi jiray: "Soofaa la sheegee sin u dhac, sooraa la sheegee saraka." Macalinkayga Allah u naxariisto, aamiin idhaha insha Allah. Waxaa weeye yacni dad waxaa jira marka howl loo baahdo adag, waxaa weeye cudur daarta, laakiin marka lacag iyo xilal iyo badar cunow adiga baashu markay noqoto, waxaa weeye soo istaagoo yidhaah waa annaga. Intaas waxa weye kaftii ka dhexeeya beesha Hawiye. Calaa kulli xaal, shantaa nin ayaa soo gorfaynaya muxuu ahaa sida la yeeli doono. Ma beelbeel baa la isu abaabulayaa oo beel kastama waxaa laleeyahay aaggaaga xiro, mase ciidamo isku dhafa ayaa la samaysanayaa? Waxyaabaha farsamada ah ee raggaas loo diray ayay ka mid tahay. Isla xalay ayayna shir ku qaateen guriga Shariif Sheekh Axmed. Wixii ka soo baxay, wixii aynu ka helnana waynu idiin soo sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Markan Badbaado Qarantu tii hore way ka duwan tahay oo beeshii Xawaadle ayaa ku jirta, Xawaadle weynaa ku jira. Laga yaabay 5 bilood inuu ilaa 5000 oo macaawis leeya keeno. Waayahay, intaasna waxa weye waa kaftanka aanu dirayo beesha Xawaadle. Waxaana leeyahay kusoo dhowaada magaalada Muqdisho oo waxa weye Badbaado Qaran waanad qayb ka noqota. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa maxaa ka socda? Xasan Sheekh Maxamuud isaguna abaabul buu wadaa. Wuxuu doonayaa yaa qowmi inuu kursiga ku haysto magaalada Muqdisho. Dhallinyaradii ciidamada ahayd baa la kala soocayaa. Xeryaha ciidamada ee magaalada Muqdisho ku yaalla rag baa loo diray. Qof kasta oo askariya waxaa la weydiinayaa meesha uu ku dhashay. Hadduu yidhaa mise gawaayaan ku dhaldhay ama Ceeldheeraan ku dhaldhay, waxaa la leeyahay gees u bax. Magaalo kale hadduu sheego, waxay doontaa ha noqoto, xataa Abgaalka kale ha dego, afarta tuulaan ku dhashay hadduu yidhaa waa harti Abgaal, gees u baxaa la leeyahay. Hadduu sheego muxuu ahay tuulo kaloo muxuu ahay Daa'uud Hilowlagaab iyo hadduu xagga tagaa, isagana la leeyahay. Yani waxa waye categories kala duwan buu u samaynayaa. Marka hore Cali Gaaf.
Kabacdi Wacaysle, Abgaal, nidaam noocaasa ayuu Xasan ciidamadii u kala saarayaa, wuxuuna doonayaa yaa qowmi inuu kursiga ku haysto. Wiilashaas muxuu ahatay la kala xulayo ee la doonayo kursiga in lagu difaacdo ayaan iyagana fariin weyn u hayaa. Waxaa weeye raggu waxay u badan yihiin teenager, rag oo iska teenager ah oo adiga hadda maxaa ahatay 17, 8, 7 laba qoran malayna. Hadday doonaana way qoraan, laakiin way qariyaan. 18, 19 ilaa iyo 20, 21, 22, 23, dhalinyaro waxaa weeye dhammaantood dhashay 2000 kadib bay u badan yihiin ciidamadu. Wiilashaasaan marka waxaan rabaa inaan uga sheekeeyo taariikh hore oo la soo maray si ay u ogaadaan xaalkoodu meesha uu ku dambayn doono iyo maanta fursadda ay haystaan. Xilligii ay dirireen, waagii lasoo doortay Cali Mahdi Maxamed, aan dhaho Cali Mahdi Maxamed, waa tii markay baxday dowladdii Maxamed Siyaad Barre la yiri 2 sano oo kumeel gaara ayaa lagu doortay. Labadaa sano markii loo doortay, durbadiiba Caydiid waa kii diido, yiri: "War waxaan shaaha gadi jiro maqaayidleyda ah, ilaa Cali hotel lahaaye, waxaa weeye ma astaahilo madaxweyne." Waa kii rukub yiri. Fooda marka la isdaray, Cali Mahdi wuxuu ku sugnaa meesha la yidhaha Shanta Geed ayuu deganaa, gurigu halkaa ku lahaa. Waxaa weeye waa kii go'doomo Caydiid hareereeyey. Waa tii 11 tignika ah oo Mursada lee usoo gurmatay oo meesha xoog uga bixiyeen. Kaaraan waa kii tegey. Markaana waxaa weeye afkuu furto, wuxuu yidhi: "Yaa Abgaal ismaamahey, madaxweynihii ugu horreeyo Abgaal ahaan ahay, Abgaal inuu wax naqdaa la diidan yahay, idifaac." Abgaal arrinkaa way u istaageen. Waxaa marka dhacday, Jenaraal Caydiid wuxuu ahaa nin jenaraal ah oo dagaalyahan ah oo muxuu ahatay xagga hubkana ka sarreeya 100% Cali Mahdi, sababtoo ah waxaa weeye Abgaalku markaas tignika ma lahayn. Hadday ugu badato afar baabuur, shan baabuuroo qaab darnoo Land Rover Pro 50 saaran tahay iyo qora dhilaabartaa geli asan Land Rover kala saaran iyo waxaan macno lahayn, zero ayay kahay xagga tignikada. Laakiin Caydiid hubki dowladda wixii Maxamed Siyaad la taga maaha inta kaloo gacanta ku dhigay. Tusaale ahaan, xeryaha dowladdu Daynile u badnaayeen, hubku marka hore wuxuu gacanta u galay beesha Mursade xooggiisa. Marka USC markii guddoomiyaheeda loo doortay, Caydiid meeshuu ka istaagay wuxuuna yidhi: "Mursade, xilki maadaamaad muxuu ahatay iigu ololeyseen ood isiiseen, dee waxaa weeye xilka wixii lagu waardiye lahayna keena. Wax allaal waxaan hub haynay oo gacanteenna gala waatan ku wareejinay." Ilaa guddoomiyihii hore waxa Calwidhlow ahay oo isaga ka horreeyey. Marka ninkani waxaa weeye ugu yaraan 1000 baabuur oo tignika u haystaa. Kanina waxaa weeye hub iyo muxuu ahatay baabuur tignika ma haysto, laakiin qori gacmeed buu haystay Cali Mahdi. Waxaa marka la sameeyey, yaa qowmi, maadaama dadka lagu dagaalgelinayo baabuur ina tareeyaha, waxaa loo dirayey gobolka Shabeellaha Dhexe ilaa iyo Galguduud. Abgaal waa lasoo guraa. Waxaa weeye baabuurta ina tareeyaha lagu soo guraa iyagoo reer miyi ah, training aan qabin, waxaa weeye ciidamo aan tababarayn ah ayaa aagga waxaa weeye lasoo geliyaa. Caydiidna maadaama nin military yahay, tignika aad u tiro badanna uu haystay, waxaaba u dagaalamaya 1000 wiil oo wata 500 oo tignika, waa darawliya gaaniri. Bal shan laba ku dhufo, balka soo 10 maaha. 1000 wiiloo yacni Habar Gidira oo waxaa weeye 500 oo darawal iyo 500 oo gaaniri ah ayaa Caydiid u dagaalamaya, halka Cali Mahdi 10,000 oo shaaleley u dagaalamayso. Waa beriga ay leeyihiin afar faal shilka dheh. Waxaa weeye markay saas u soo yaacaan ile dadkii waxaa la yidhi kursiga adeerkiin difaacda, ninka ugu reer Abgaalo waay, qadiyaday ku dagaalamaya. Saas markay usoo yaacaan ayaa saas waxaa hoos loogu dhigi jiray shilkayaashii iyo sugagii maxaa tay dhishiikiyaalkii Caydiid ciidamadiisu ku dagaalamayeen. Meeshaas waxaa weeye dhibaato weyn baa ka dhacday berigaas. Waxa weeye marka maalin waxaan ku yidhi 40,000 oo qof bay iska dileen. 40-kaas kun ugu yaraan 30,000 waxay noqonayaan Abgaal bay noqonayaan haddii beelahan loo kala qaybiyo. 10,000 waxaa laga yaabaa inay Habargidir ka dhimato, sababtoo ah yacni xagga farsamada laga sarreeyey. Nimanka nima tiknika ku diriraya, baabuur waaweyn oo qoryo waaweyn saarihiin ku dagaalamaya ahay, kuwana waxay ahay infantry. Ilaa Calasow Dheere ninka la yidhaahdo uu arrinkaas wax ka bedelo, Cali maanta taga yidhaa qaabka aad tolka u dagaalgelaya Cali sax maaha, dadku way leedeen qof aan training qabin oo aan military soo marin ama aan xataa maxaa tahay qoriga wax ka garanayn dagaalkan yuu gelin. Farsamo ninkaasaa la yimid, markaasaa nafis ugu horreysay, Caydiidna la hakiyey. Laakiin wixii ka horreeyey dadka inatarayaal lagu soo guray, meeshaa la keenayay, way la'anayeen. Kuwaana tignikay ku dirirayaan. Ciidamadu isuma dhigmaan, waa 1000 nin ayaa waxay la diriraysaa 10,000. Sheekada halkaasoo dhan uma socon, laakiin waxa aan rabaa yacni dhacdo cajiiba oo meeshan ka dhacday inaan muxuu ahatay dhallinyarada dhegaheeda ku shubo.
Tani waxaa weeye hordhici weeyaan. Labadii oday waxay saas isu baabi'iyaanba oo dhallinyarada la isku laayaba, ugu dambayn wadahadalaa la dhex dhigay. Markii wadahadalka la dhex dhigay, waxaa weeye gacantii isgeliyeen. Waa sawirkan beriga muxuu ahayto la qaadayo. Waxaa dhacday marka isbitaal ICRC ay gacanta ku hayso ayaa waxaa ku jira wiilal Abgaal ah oo shaalaleydi ah oo reer miyi ah oo baadiye laga keena, dhaawacyo culusna soo gaareen. Wiilashaas wiil ka mid ah oo kooma ku jira ayaa waxaa dul taagan gabarh iyo wiil nursing ah oo caawinaya. Gabadha iyo wiilku siyaasaddina way ka sheekaysanayaan oo waa dad wax bartay, waxaa magaalada ka socda na way ka sheekaysanayaan, wiilkan xaaladiisana way ka sheekaysanayaan. Wiilku koomuu ku jiraa. Marka gabadhiya waxay leedahay, wiilkaa wuxuu ku yidhi, gabadha maahe, wuxuu yidhi, labadii oday hebloy xala way heshiiyeen. Wallaahi haa, alla siyaasiyiinta xumaa, arag bal arag wiilashana sida loo gala fiiri, dhallinyaraa laysku laaye, muxuu ahaytay, iyagana hadda way heshiiyeen miya? Ahaa, hadda bal wiilkan fiiri, waa serious wiilkan, waxaa weeye waa yacni nolol ma jirto, ha ninkan ugu dhimanayaa, saasay leeyihiin. Waxaa isku soo beegma marka gabadhii wiilkii nursingka ahaa oo ka sheekaysanaya siyaasaddii dalka, Cali Mahdi Caydiido heshiiyey iyo xaaladda wiilkan sariirta saaran. Wiilku marka koomo ka soo baxaya, koomo ka soo baxaya. Warkii uu dhegeysta, labadii hadal, nimankina way heshiiyeen, wiilashana saa loo baabiyey. Wiilka hadda arag, wadnihiisaaba bannaanka yaallada, makana noolaanayo. Wiilkiyaa marka hal mara qaab emotional u ah wuxuu yidhi: "Aranaa dhindhay, aranaa dhindhay, araan dhindheexan ku dhindhow, araan dhindheexan ku dhindha, ma ninkii uu la heshiiye, arma ninkii uu la heshiiye, aranaa dhindhay, aranaa dhindhay, aan dhindhe xan ku dhindhow." Waa shalay meeshii ugu dambeysay. Waa wiil reer miyiga oo lagu dagaalgeliyey adeerkaa Cali Mahdi oo nin Abgaala ah oon weligii maxaa tay Abgaal madaxweyne uusan noqon noqday baa madaxweynaha loo diidan yahay. Baadiyaa laga keena, luuqadiisa waad aragtaan, lahjadiisu waa adag tahay weli. Waxaa weeye baabuurkii uu ku yimiday waxaa labaajan laba gey. Gabadhii wiilkiyaa soo gudbiya marka dhacdadaas murugada leh oo uurkutaalka leh oo aad iyo aad u xanuunka badan. Waxaan leeyahay marka wiilasha dhallinyarada ah ee u badan Caligaal, Wacaysle ama Abgaalba, haddana ugu dambayn ilaa Xasanaa saddexaas category u sameeyey ee maanta Xasan doonayo inuu ku dagaal galo oo uu ka horgeeyo nimankaas muxuu ahatay siyaasiyiinta Xamar ku shiray. Waxaan leeyahay Xasan hadduu gaaro 15-ka May, walaalayaal, how dagaalamina, ha u dagaalamina, ha noqona shaalalaydii lagu soo dagaalgeliyey. Muxuu ahatay Abgaal inuu madaxweyne noqdaa la diidan yahay. Abgaal madaxweyne noqdo cid u maanta ma jirto, xataa Wacayslaan loo diidanay, sababtaa Xasanka hadda meesha jooga waxaa weeye 4 sano hore u qaatay, 4 sano 4 bilood iyo 28 beriyo hore madaxweyne u ahaa, waa la aqbalsanaa, waxa weeye waa la doortay, waxa weeye doorasho ayuuna ku wareejiyey. Taas marka waxay ku tusaysaa inaan Wacayslaan wax loo diidanay, Abgaal wax loo diidanayn oo shalaba la aqbalay, laakiin maanta isagu uu doonayo waxa weeye howl kale oo dheeri ah. Waxaan leeyahay maandeskow, wiilkii shala lahaa anaa dhindhay, anaan dhindheexaan ku dhindhay, waxaad ka duwantaha ma jirto. Xasan waa lala diriri oo nimanka meeshaas farfadhiya sawirkan ka muuqda option kaley haystaan ma jiro. Hadday maanta Xasan ka joogaanna qabyaaladiistay ummadda Soomaalida oo aqoonsan niman qabyaaladiistayaal ah oo waxaa weeye shalay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 1000 jeer ka fiicnaa Xasan Sheekh Maxamuud qabyaalad ku weeraray noqonayaan. Siyaasadda ban waa uga dhammaatay, way ku khasban yihiin maanta Xasan rukub inay dhahaan, iyagu option ma haystaan. Optionka ninka haysta waxaa weye Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta wiilasha raggaas u dagaalami doona iyo kuwa isaga u dagaalami doonaba ninka kala badbaadin kara waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan idinka codsanayaa dhallinyarada qabiilka iyo jufada Xasan gelinayo ee gaarka loo soocayo in 15-ka May markii la gaaro dhahdaa: "Madaxweyne, annagu waxaa weeye kuu dagaalami mayno, mudaxood aan kugu dagaalana ma haysid, waxaa weeye siyaasiyiinta la heshi dalkan doorasho ka qabo." Saas inaad dhahdaan aan rabaa. Ugu dambeyn waxaan kusoo koobayaa Xasan Sheekh Maxamuud optionka u furan muxuu yahay? Xasan Sheekh Maxamuud horta wuxuu go'aansaday inuu dagaalamo, laakiin saddex waddo ayuu mid mari karaa. Saddexdaas waddo waxaa weeye: waddo waa in inta waddanka dagaal ka dhaco oo nimankaasi isagu rukubis dhahaan, ugu dambayn bil ha socdo, beri ha socdo, waxaa weeye beesha caalamku intay timaado cadaadis adag la saaro, uu iscasilo sida Cabdullaahi Yuusuf, uu dalka ka cararo, maca ilmihiisuna dalka ay ka cararaan iyagoo maxuu ahay dakanaysan. Sababtoo ah hadduu maanta dhiig galo Xasan, waxaa weeye Soomaalidu waxay shakhsigu geysta waxaa weeye yani way qabiilaysaa, carruurtiisa loo takaneeya, waxaa weeye Dhiita oo carruurtiisa meel u dhigay noqonaysaa. Isagu waaba oday waayeel oo laga yaabay hadduu qurbahaas ka galo 5 sano kadib uusan bas noolaan, laakiin dadkiisa uu dhalay dhiiqadaas ayuu Xasan gelin doonaa, qurbahayna waktigooda ku dhammaysan doonaan. Waa option. Optionka kale wuxuu yahay in inta laga adkaado, ilaa meeshan ragga fadhiya waxa weeye rag qamaamiir ah oo Hawiye oo dhanaa meeshan fadhiya. Xasan keligii waxa weeye raggan iskama celin kareen. In inta gudaha loogu galo la marsiiyo waddadii Mucamar Alkhadaafi, oo aynu aragno Xasan Sheekh Maxamuud oo dad shacaba ay kab wejiga uga garaacayaan ee dhiigu ka da'ayo, inaynu aragnaa waa option labaad. Optionkii saddexaad ee aan sii lahaa Xasan wuu ka xiran yahay totally, maba jiro. Optionkaas wuxuu ahaa inuu Kaaran u cararayaa qowmi yidhaah, laakiin taasuna ma jirto, sababtoo ah dee ragga meeshan ka muuqda, labadan saf ragga ku jira, bal eeg Hartaab Gaalfiir, Odowaa Yuusuf Raagaa jooga, Cabdulqaadir Cali Cumar, Cabdulqaadir Cali Cumar, Cabdulqaadir Cosoblaa jooga, Shariif Sheekh Axmedaa jooga. Saddex nin Hartaab Gaala mata. Saddexda kaloo Daawudkaa fiiri, waxaa weeye Cumar Finish, ninkii la dhihi jiray Cabdulaahi Sheekh Xasan iyo Axmed Daaci. Dhanka kala fiiri, wadaadka Cabdulqaadir Macalin Nuuraa joogo, keligii kulligood ka laandheeraysa, keligii 10,000 oo muxuu ahaytoy arday heli kara. Ninkan xar buu leeyahay, 10,000 oo waxaa weeye dagaalantuu heli karaa. Raggaasaa maanta Kaaraan uga owlaha isaga. Kaaraan loo cararay iyo Abgaal loo yeerta ma jiro. Abgaal xooggiisa waa kanaa. Waxaa weeye marka optionkaa saddexaad ma jiro. Xasan labadaas option bisuu haystaa. Labada option waxay tahay in ugu dambayn lagu khasbo inuu iscasilo oo waddanka ka cararo, jidka Cabdullahi Yuusuf uu maro. Cabdullahi Yuusufna ilmihiisu dakanamay qabin, kuwiisa uu takanay, sababtoo hadda ayay dadka dhibaatada geysta ka mid yihiin oo iska soo hormariyey. Haddii dagaal sii dhacana dhibaato kale ayay geysan doonaan. Taas waa option. Optionka labaadna waxaa weye jidkii Mucamar Alqadaafi. Kan waxaasoo dhan ka fiican waxaa weeye xabadu intaysan dhicin Xasan inuu yidhaa tubti afkii waxaa la yidhi ba yidhi maxay towba waa kala, inuu soo laabto yidhahdo: "Walaalayaal, doorashadii baan qabanayaa, raalli ahaada, dastuurkaan bedelin, waxba kama jiraan." Taasna isagaa maanta haysta, laakiin mid yeelaya aniga ilama eka, sababtoo waxaan u maleeyaa Xasan inuu yacni meel xun ku dambeeyo inay u qoran tahay. Qofkuna waxaa weeye meesho loogu talagalo unbuu maray, waxba kama bedelka isaga laftigiisa. Barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Towfiiqda Allahna waafajiyo. Hada wabilah towfiiq, wasalaamu calaykum.